Soomaaliyeed laba qodob aan islahay burburka kadib way u badbaaday. Labada qodob waxaa weeye diinta iyo dastuurkaas yaree xilligii madaxweyne Sheekh Shariif la ansixiyey oo 143 qodob iyo 15 cutub ka kooban iyo laba jadwal. Runtii hadda ay ku socoto falaadka uu sheegay walaalkay Xasan, cayaar cayaarka ay ku socoto iyo diintaasaan lahay waa ay u badbaaday. Diintii waad aragteen, madaxweyne Xasan Sheekh iyadoo bil Ramadaan la joogo ayaa dadkii shacabka ahaa la barakicinayaa. Maalin walba shan qof, lix qofaa magaalada Xamar ku dhimata. Dadka gobollada ka yimid xoogaa waa naga rooyihiin, annagu waa inagu toostay sanadkan, si fiican ay noogu socotaa. Marka madaxweyne Xasan Sheekh dhaawac weyn ayuu gaarsiiyey, culammadii Soomaaliyeedna waa ay u aamuseen, ma garanayo. Sheekh Shariif unbaa ka hadla oo asna madaxweyne ahay marmar ka hadla. Inta kale culimmadii inay qabtaan shirar jaraa'ideed, fadwood soo saaraan, madaxweyne Xasan Sheekh ay ku diidaan wuxuu samaynayo ayay aheede. Meeshii ay ka baxday wax ku dhacay ma la yaqaan ilaa iyo hadda. Dastuurkiina waad aragtaan, 55 xildhibaan oo aan aniga ka mid ahay ayaa bannaanka laga soo dhigay kadib markii ay u doodeen waxaan wax sax maaha. Wax yaraan waxaan rabaa inaan xasuusteyda dib aan u celiyo. Nin xildhibaan ah oo saaxiib aan nahay oo nin oday ah ayaa waxaa ka mid noqday dad odayaal ah oo madaxweyne Xasan Sheekh u casuumay. Waa markii saddexda dowlad goboleed heshiiska yararka ah ay u soo qoreenoo madaxweynaha shacabkaa dooranaya, madaxweyne ku-xigeenna shacabkaa dooranaya la yiri. Waxaan weydiiyey, ii waran maanta xalay dadkii lala kulmay aad ka mid ahayd, dastuurkii afartii cutubaana wax laga bedelayaa. Wuxuu yidhi niyow madaxweynaha wuxuu dhahay waa qaldamay, muxuu ahay madaxweyne ku-xigeen in lagu soo dara mehe oo la dooranayo, waayo berri uu Garow iskala fadhiisan doonaa hadduu doono. Markiin iskhilaafna waa baxaya, ama Garow tagaa ama Kismaayo tagaa. Madaxweyne ku-xigeenka cidowsii waad aragteen, madaxweynihiina asagaa ku fadhiya. Marka wuxuu ka fikiraya madaxweynaha waxaa waaye kala qaybin ummadda Soomaaliyeed waaye, ma aha dastuur jacayl maaha. Dastuur jacayl hadduu yahay Garow geyn lahaa, Puntland uu la soo tashan lahaa, Jubbaland uu la soo tashan lahaa. Waa kuwaan madaxweyneyaashoodii aa fadhiyo noolama imaanay taagan yihiin. Carabaa halkan fadhiyo oo guddiga ka mid ahaa wuxuu leeyahay ma tegin, mana ka warhayno, warbixinna kama ma loo geynin. Marka dastuurkan baasee hadda la wato waa un mid foojir ah ee madaxweyne Xasan Sheekh ku ekaan doono. Yaanan dastuurka yaree hadda 143da qodob ay ku qoran tahay yaa nagala xadina, kaas aan haysano. Ninkii haayo buuggaas ha ku mitido, ha haysto, kaasaa dastuurka saxdaa ee ummadda Soomaaliyeed ay haysataa, kaas yaa nagala xadin. Hadda ka horaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankii hore Cabdiweli uu yiri dastuurkii 50-ka milyan lagu soo bixiyey waa la xaday. Anigu rumaan moodahay, muxuu ahay dastuurkii kii aan haystiyaan ku mitida, kii maalintii 825-tii qodob ay ku qoreen ayaan hayaa. Bagaraftan dii laga bedelo waa arkaya anigu. Dadkana waa ammaanadaas waa u haynayaa insha Allah. Midda muhiimka waxaa weeye Xasan Sheekh waa u bareeray in dadkana uu barakaciyo, dhulkii dowladda asgato. Hadda kii shacabkee sabarloogada lahaa ayaa loo soo dhigtay. Dad waxaan arkaya masaakiina, gurigayga aabbahayaa ku dhashay, anigana 40 jaraan ahay, gurigii asaaka liiga burburi lahaan arkay. Waa inaan dadkaas sidaan ku badbaadin karno aan ku badbaadinaa. Runtii wax laga murugooda waaye in dad shacab ah guryihii iiga ay lahaayeen kii dowladda markii lagu soo kala baxay in lala dhaco, wax muxuu ahay loo gegsan kara maaha. Waxaa la rabaa madasha mustaqbalka. Madaxweyne Xasan Sheekh waa idiin soo diiday.
Odayaashii shalay ku noqday madaxweyneheenna hore ka mid ka ahay waa soo diiday. Xasan Sheikh 15-ka bisha May wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore. Maxaa noo qorshaysa? Maxaa qorsho ah oo nooga degsan waddankeenna? Maanta wuxuu ku sugan yahay waddan hal qof oo u haayo xeriggaas. Haddii uu xeriggaas go'o, burburkiiyaan ku noqonaynaa. Dalka maanta waxaa badbaadin kara annaga oo garbaheenna ay siman yihiin oo aan u diyaar garowno, bannaanka aan u soo baxno, kii dhul laga dhacay, kii dastuur uu hiilinaayo, inaan bannaankaa u soo baxno. Hana laaya annagani, asagana ma badbaadi doono. Waxaa waaye maalintiisa ayaa la jiidi doonaa. Miyaadna arag dowladaha oo muxuu ahaay hore u maray mudaharaadka ka dhaca? Kuwaasaad ku xaquuq tihiin. Xaquuqdiinna idinka hagaasirina, u soo baxa bannaanka, aan garbaha isqabsanno, hanala laayo, wixii soo oo nooga fakada xarakaha ku noolaadaan. Tan ugu muhiimsan waa taas. Aadaad u mahadsantihiin. Mikrofonka waa la garab taagan yahay. Aniga waxaan dhihi lahay Xasanaa hore u yiri. Aadaadna u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay Xildhibaan Amiin Jeesow. Kelmadaha inaan ka koobnaan rabnaa, dadka dhammaan ma wada hadli karaan, iyagoo dhan aan u mahad celino. Waxaan rabaa inay la soo dhaweysaan guddoomiyihiisu Batuulo Sheekh Axmed Gabal. 2 daqiiqo, laba laba daqiiqa la hadlayaa, afurka la aadayaa, madaxdaada kudaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. مدحوينه الشيخ شريف، مدحوينه سعيد، رئيس الوزراء محمد حسين روبله، رئيس الوزراء ساعد، عبد الرحمن عبد الشكور، xildhibaan, wasiir, dhammaan madaxda iyo dadka sharafta badan ee ka soo qayb gala xafladdan, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa maalin Rabadaan oo barakaysan, kulankeennuna waa kulan barakaysan oo aan uga hadlayno qadiyadda ummadda Soomaaliyeed, tiirka ugu muhiimsan marka diinta islaamka laga soo tago oo ah dastuurka. Dastuurku waa dowladnimada, jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waa heshiis bulsho, waa ka weyn yahay wax lagu tagrifalo ama qolo gaar ah ay iyusay doonto ka yeesho, dabadeedna ay tidhaahdo waa dastuur. Dastuurku wuxuu leeyahay taariikh sooyaal ah. Qaranka Soomaaliyeed markii uu dhashay ee xorriyadda la qaatay, waxaan dhisanay dastuur ku dhisan isjacayl, midnimo, walaalnimo, wada noolaansho iyo karaamo. Dastuurkaasi wuxuu burburay markii aan burburinay qarankeenna. Dabadeed dib ayaa loo yagleelay, waxaa laga soo maray howl aada u fara badan, waxaana loo galay halgan dheer inuu soo gaadho 2012-kii oo dad badan oo muwaadiniin ah oo matalaya ummadda Soomaaliyeed shirweyne loogu qabtay magaalada caasimadda Muqdisho, dabadeedna la go'aamiyey. Dastuurkaasi marka ma aha mid qof bini aadana keligii uu ku tagrifali karo, suu doonana uu ka yeeli karo. Waa dastuur u baahan inaan ilaashanno. Sida maanta cadna waxaan arkaynaa wax kasta oo dastuurku difaacayey oo dastuurka lagu ilaalinayey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku tagrifalay. Dastuurku wuxuu difaacayay danyarta, wuxuu difaacayay hantida qaranka, wuxuu difaacayay jiritaanka ummadda Soomaaliya, dowladnimadooda iyo sharaftooda. Dastuurkii saas ahaa maanta iyadoo ay bil Rabadaan tahay ayaa hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed oo qarankan dhib badan u soo maray oo dadka jooga dhalay hortooda dastuurka iyadoo la sheeganayo ayaa lagu jiiday, guryihii ay deganaayeen la burburiyey, lagu gatay dhaqaale gaar ah. Ma qabo Xasan Sheikh inaan ku dhowranno Baabi'inta ummadda Soomaaliyeed. Waayo dowladnimadu waxay u dhisan tahay inay difaacdo dadka danyarta ah, waxay u dhisan tahay inay ilaaliso xaquuqda muwaadinka. Dowladnimo ma aha dabkayga keliya ayaa shidmaaya, inta aan rabo ayaan dhaqaalaha siinaya, dhulka u qaybinaya oo aan leeyahay igu raaca, igu garab siiya, inta aan ku tumanayo xaquuqda Soomaaliyeed oo aan boobaya hantidooda. Ummadda Soomaaliyeed mugdi ma joogto, indhaha ma la'a, caqliga ma la'a. Waxay ku soo gaareen intaa xishood iyo ilaalin qarannimada in la ilaaliyo. Ma aha in Xasan laga baqaayo, mana aha in la garan waayey khaladka uu ku joogo in laga falceliyo, laakiin Xasan wuu soo dhaafay alamtara, hadda ka horna waa sheegay. Haweenka Soomaaliyeed oo marasta ah oo maatida ah, barakacayaasha iyo dadka maanta noloshooda la halgamaya oo ubadkooda aan u haysan meel ay ka quudiyaan, in guryaha laga saaro, meesha ay degan yihiin lagu burburiyo, loo soo dhaco habeen si tuuganimo ah, hub loo adeegsado, ciidankii difaaci lahaa oo ilaalin lahaa lagu weeraro oo lagu baabi'iyo ayatiinkooda iyo jiritaankooda, oo maalin walbaba bannaanka lagu soo daadiyo dad maati ah. Inaan eeganno oon fiirsanno oo aan ka hadalno aniga dawila ma aha. Waxay u baahan tahay waxqabad, waxay u baahan tahay tallaabo la qaado, waxay u baahan tahay maya, waxay u baahan tahay ka hor imaad iyo in la diido waxa uu ku socdo Xasan oo cadaalad darrada iyo boobka ah. Dastuurka haddaan difaacayno, dastuurka waana difaacaya, laakiin dastuur aynaan difaacaynin afka inaan ka sheeganno waa difaacaynaa, waa khalad. Soomaaliya uma harin waqti wax xasaanad ah oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku haysan karo inuu dadka baabi'iyo, inuu dadka barakiciyo, inuu boobo maatida, inuu dhaco Soomaalida ma jirto. Sharcigu xaquu daafacaa, dastuurku xaquu daafacaa, dastuurku xaquu la jiraa. Soomaaliya waxaan qabaa heeryada hadday iska rogi weydo sidaasay ugu dhammaatay. Hadday rajo ka leedahay inay adduunka ku noolaato oo ay jirtana, Soomaali ha istaagto, ha u istaagto difaaca dalkeeda, qarannimadeeda, dastuurkeeda iyo jiritaankeeda. Soomaaliya waa nooshahaye, ka kaca meesha. Waa mahadsantihi.
Waay, aad ba umahadsan tahay guddoomisadu. Waqtigu aad buu inoogu hayaa. Siyaasi Suldaan Daahir Axmed Gaabow, soo dhawow. Soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaan salaamaa madaxweynihii hore mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dane, madaxweynaha Puntland, ra-iisul wasaareyaashii hore, xildhibaanada labada gole, bahda dhaqanka iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo culamaa udiinka iyo bahda saxaafadda, ciidamada amniga, dhammaan inta kastoo meeshaan kasoo qayb gasha mansabka iyo magaca ay ku fadhido, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbixinta ayna siiyeen siyaasiyiisha madasha mustaqbalka Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin, waana ka sugaynay. Dadka Soomaaliyeedna waa idinka dhur sugaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay aaminsanaayeen dadku inayna wax ka soo baxayn wadahadalla iyo wax kastoo lala galo. Berkee waxaa hadda xirka goostay oo madaxweynuhu uu aqbali la'yahay 4 sano ayaa cadaalad darra soo socotay. Dadka Soomaaliyeed oo magaaladan Muqdisho jooga qayb barakacsan iyo qayb aan laga hadlinoo dadka hadla waxay sheegaan magaalada Muqdisho amni waayo, laakiin waxa oo ciidamada amniga dadka ay ku laayaan hantida boobkeeda inay amni darro tahay iyo in kale waa la kala laayahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa waxa meeshaan ku qoran inay dabaqaana laga rabaa. Madasha samata bixinta ee dadka Soomaaliyeed oo waxgartana waxaa la rabaa inay nagu hoggaanshaan.
Bulshada Soomaaliyeed haddaan naha diyaaraan nahay, waa idinka aqbalnay difaaca, laakiin hoggaanaa laydinka rabaa inaad bannaanka soo roogsatiin oo aan dabaqno inaan difaaca dastuurka aan difaacayna dastuurkii 2012-ka uu yahay. Dadka Soomaaliyeed waa u bayaamiseen, laakiin hoggaan iyo horkaca laydinka rabaa. Diyaaraana idiin nahay, soona dhowaada. Cadaalad darradana ananka magaalada Muqdisho gaar ahaan barnaamij la yidhaha Project Family aa naga kor dhacay. Marka Project Familykaas aan ka hor tagno, cadaalad darrada aan iska qabanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay. Waxaan u mahad.